Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii laga baqi jiray, ciddii ku hadashana hee horey laga qaban jiray oo inta la qabto la xiri jiray, ayaa maanta lala soo taagan yahay. Weliba yaa la soo taagan, ma taqaanaa? Hadda nin weyn, Trump saaxiibkiisa ah, nuclear laga hadlaya. Almuhim, arrintaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. China waxay soo wado iyo wabiga yaaweyn diyaarada dhaldhalaya. Hadda waa diyaarad dhalaysa, maxay dhalaysaa? Kole un saasaan ku fasiri karnaaye, waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Xuuthiyiinta waxaan ku fasiraya arrintan, kole waa faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Leked ma taqaanaa? Leked wagaa yareed xusuus hal mar mid dugsiga wada dhigataanoo leked ah, luuqa ku istaagayo, balaya ah, kaa gaaban, kaa yar, oo hadda inta kuu galay maaragtay, dharbax haddaa ku dhufato dhulka ku dhacaya, haddana ma haraayo, dhagax wataa maanta dhan. Marka Xuuthi waxaan ku tilmaamo kolley arrintaas waan isdul taagaynaa. Macnaha articleka marka akrinayay, run ahaantii wallahi waa qosaysaa, macnaha yani bismi illahi raxmaan raxiim, cajiib, subxaan Allah. Almuhim, waan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Macnaha waxay soo xusuusay, yani yaraantii soo xusuusano. Macnaha midaasi waa taa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa yani Trump oo adiga qoladii ii sheegay jirkooda bedeli jiray godkooda biyo rasmi ugu shubay. Hortii hadalay ahayd, laakiin hadda sharci waa la soo saaray, no more funding, wax haba yaraatee lacag la siin doono ma jirto oo ay jirkooda ku bedelaan. Iyo beenta lagu qabanayo Trump oo sii socota un. Aanse ku bilowna hal mar arrintan UN-ku ay kaga soo hartay oohin. Ninkan waa Tedros Adhanom Ghebreyesus, waa ninkii Ethiopianka ahaa ee WHO, World Health Organization, madaxda u ahaa. Wuu oynaya, wuxuu leeyahay: "Israa'iilay, waa idin baryaynaa, naxariistu sareer Gaza." Hadda waa UN-kii, macnaha UN-ka marka aan leeyahay waa qeyb ka mid ah, waax ka mid ah, weliba waaxda caafimaadka. Macnaha guud ahaan UN-kii oo dhan xaaladooda waa saas: la gaajaysiiyey, daawadii loo diiday, dil. Macnaha wax haba yaraatee insaan maanta ku dhacay oo aan reer Gaza ku dhicin ma lahan. Insaan ku dhacay ah, subxaan Allah, maya, insaan ku dhacay ma dhahno. Yani adduunka taariikh tii ugu xumeed ogow. Adduunka dil hadday noqoto waa laysoo dilay, cadaab hadday noqoto waa laysoo cadaabay, laakiin ka waran adigoo xabsi inta lagu gashto, korna waa lagaa duqeynayaa, madaxa lagaa tooganayaa, cuntadii laguma soo gelinayo, biyo laguma siinaayo? Waxaa la dhahaa dhimashada tartiib tartiibta ah, waa slow death ama mowt bati, yani tartiib oo rafaad oo saxriir ayaa macnaha u dhimanaysaa, lagu dilaya. Carruurta Gaza qaarkood waad aragteen, soo mahan? Ilaahay ummadaasi u naxariiso. Wallaahi kolley caalamku waa imtixaaman yahay.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
May kugu adagtaa inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Ku soo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad. Laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto. Kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Tan aan ku sixijiyo arrintaasi way iskhusayaan taqriiban oo isgalayaan. Meesha xaaladda marka ay saa marayso, ninkanna u fiirsada
We need to start to call evil for what it is and not make excuses for it. And
Macnaha wuxuu leeyahay waxyaalaha xun ee liita, shaydaanka ah, sidooda waa inaan u sheegnaa. Maxaa Weliba wuxuu leeyahay aanan excuse u samayn, yani cudurdaar aan u samayn.
Fact of the matter is, the Palestinian cause is an evil one. Well, I think it speaks
Wuxuuna leeyahay haddii Falastiiniyiinta waxaan ay wataan ama waxay aaminsan yihiin dhan waa wax shaydaan, waa wax xun, waa wax liita.
to the importance of the only end of the conflict is complete and total surrender by those who support Muslim terror. In World
Hadalkan u fiirso, Ilaah amarkiisa ayaa ila arkay markay hadlayaan qaar ka mid ah xagjiriinta ama badankooda, qaar ka mid aan dhihin, cafwan, xagjiriinta qof is hayaan aslan baxla qabsigooda waa muslimiinta. Ninkan hadda wuxuu leeyahay, u fiirso, waxa haba yaraatee aan oga adkaan karno macnaha muslimiinta argagixisada ah ama xagjirka ah waa unkan macnaha ujeedaa macnaha waxa u muuqda waxa uga hadlaayo. Aan ku soo celiyo meeshaas hal mar.
Conflict is complete and total surrender by those who support Muslim terror. In World War II, we did not negotiate a surrender with the Nazis. We did not
Wuxuu leeyahay marka dagaalkii labaad ee adduunka annaga Naaziyiinta Jarmalka yacnihi lama aanan yani hadlin oo lama fariisan, sidaasoo kale Jabaneeska lama fariisan oo wada xaajood iyo wada hadal iyo ma dhicin. Ah, maxaa dhacay?
Negotiate a surrender with the Japanese. We nuked the Japanese twice in order
Jabaneeska laba mar ayaan ku dhufanay bahashi nuclearka, kadib ay isdhiibeen. Aha.
to get unconditional surrender. That needs to be the same here. There is something
Waa ka Khasdan waxay u baahan tahay in nuclear lagu dhufto. Haye, bal waran, ma maqlaysa hadde idaacadihii dhahan sida u qaada dhigay. Hadde ninkan ogow Congresska Maraykanku ka mid yahay. Ninkan ogow waa qof macnaha saaxiib la ah madaxweynaha Maraykan Trump, weliba saaxiib dhow. Wuxuu leeyahay hadal maanta, maanta aan dhihin, cafwan, hadal haddii shalay lagu hadlo dembiyada ugu waaweyn oo la isqabto la isxiro ahaa ayuu idaacad, dabcan idaacaddu waa isla idaacaddii Fox News aad taqaanaan, ayuu la soo fadhiyaa. Dabcan ogow haddii idaacadaha ugu afka dhaadheer oo aadka u waaweyn ee Maraykanka badankooda dhegaystaan weeyaan. Xaaladdu waa kaasa, meeshaasay maraysaa. Bal ka waran, say kula tahay? Caadi caadi, yani ereygaasi lama isticmaali karo, ereygaasi waa dembi, ereygaasi yani standardka caalamka ama qolooyinkan ay degsadeen waa sidaasi. Halkaasaan uga gudbaynaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
China waa maxay diyaaradda dhalaysa? Qaarkiina inaad aragteen aadan ugu badinayaa, laakiin akhbaartan shalay ahayd mashquulka iyo howlaha badan iyo wixii lamidka waan ka gaari waayey, laakiin hadda waxaan is yidhi bal ku dar maadaama aan dulmarayno un. Horta diyaaradda nooceeda horta ila arkaa, cafwan, kan aan xiro. Oh, okay. Diyaaraddu waa diyaarad weyn. Waxa ay wadaa intaasoo drone ah, drones ayaa ku dhex jira. Baalasha geesahay ka furanaysaa, waxaa hal mar ka soo baxaya intaasoo kun oo drones ah oo yaryar yaryar, yacnihi kala duwan. Droneskaasi mid walba iskeeda ayaa loo maamulaa, isu qarxinaysaa. Waa hub ama gantaal socda keligeeda ah. Hadday kasoo bixi doonaan aan filayaa geesaha, ila fiiriya. Almuhim, marka waxayna socon kartaa, awood u leedahay 7000 oo macnaha masaafo ah ay awood u leedahay. Yacni hadda adduunka gees ka geesay tagi kartaa diyaaraddan. Sidaasoo kale waxay ka dhuuman kartaa raadarada. Gantaalaha ku xidhan ogow, ha u malayn keliya drones ay wadaayo xamuul, diyaarad xamuul, la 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 la. Gantaalo waxaa ku xidhan alaabtii India looga naxsanayay ka daran, ka casrisan, cid haysata aanan jirin Chineska ma ahane. Ogow, China waa balaayo qarsan. Ogow, waa China. Maraykanka sababtay u baqaan waa saas. Hadda fiiri, waa kaasa, fiiri inta drone ay kasoo baxaysa, aad yaabayso inta ay la eg yihiin tiradooda, tixsigii oo kale ama yacnihi bahashi muxuu ahaa markaad saa u fiiriso, usoo dhaweyso droneska. Almuhim, ka warrama, waxaa lagu leeyahay fiiri say u badan yihiin, geesahaasay furanaysaa maraakiibtii Maraykan oo maxayo wax baa jira. Almuhim, Maraykanka waad ogtihiin iskama jiifo, hub samayn kan ugu khatartasan ayuu ku jiraa. China sidaas oo kale. Dad jiifa haddii caalamka la fiiriyo waa un annaga, macnaha annaga ma jiifna, yani waan suxsana iska dhana sooma. Qofka jiifa wuu soo kacaa, laakiin waan suxsana. Qofka suxsan wuu soo kaca, insha Allah waa soo kici doonaa. Laakiin caalamkan Carbeed iyo kada iyo unaa jiifa jiif haddii la dhaho, Ayagana haddii si loo fiiriyo jiif xataa ma dhahayno, kolley qof walba wuxuu ku tafsiiri karaa, laakiin annaga taqriiban na dhaamaan, annagana dhaamaan. Nacam, halkaasaan oga bixina taa. Aan u gudubno Xuuthiyiinta iyo arrintii qosolka lahayd, mise taa noo dambeyso? Haddii kale xusuus ay gelinaysaa Trump. Aan galna arrintan iyo shalay hadalkii ay Congresska pass gareeyeen. Macnaha qolooyinkan jirkooda bedela, waxaad ogtihiin ama qaarkiina ay ogyihiin in haddii qofkan u baahdo kada xaaladahaasi lacagaa dowladda macnaha ku taageertaa si qaliinkii iyo balaayadii uu u sameeyo. Trump waxa uu yiri wax ka jir ma laha, nin iyo naago Ilaah abuuray, intaasaan naqaanaa. Mudaharaad badan ay sameeyeen, balaayo aw dardartii yaa xusuusta, ilaa Yurub ayuu soo gaaray. Yani alxamdulilah, Ingiriiska sidii Yurubta qaarkood u gaari uma soo gaarin, laakiin wuu ku socday. Maxaa dhacay? Ingiriiska awalan waxaa ka hortagay xisbigii dabcan arrintaa waday, qayb ka mid ah ayaa ka hortagay, waa tii la joojiyey. Ko dhinaca Trump hal maroo dhakabsiiya bahashii, Yurub afkay haystaan, ilaan ayagay uga dayan jireen sooma xumaan walba waa nooga baxda oo kale. Yani marka xaaladdaasay maraysaa, sportska kama qayb geli karaan, laa musqulaha dumarka dumarka iska leh, musqulaha ragga ragga iska leh. Waxaa lagu xisaabayaa asalkaada muxuu ahaa, Ilaah waxa doonta samay, meeshaas gal halkaasi macnaha ayaad macnaha almuhim totally u dhammaatay, shilin lama siin doono, bal iska dhaafe ayagaaba dembi ahba dhumasho. Hadda hortiin waad ogeedeen meel laga galeel la'a, macnaha waa inaad taageertaa, waa inaadan wax ka sheegin, ma neceb tahay. Bismi illahi raxmaan, haddana waa kaas ayagii ahay dhumanaya. Taasi waa taa Trump iyo beenaha lagu qabanayo issoo taraya ee tirada badan. Bal hal mar.
Death. Death.
That's what the President of the United States of America said to the President of South Africa about something that's happened in South Africa in the actual Oval Office, in front of the world's media.
Waa LBC. Ana boobsii xoogaa.
Both sides of the road you have crosses. Those people are all killed.
Have they told you where that is, Mr.
Aha.
President? No, I'd like to know where that is. The Daily Telegraph
Almuhim, waxaad ogtihiin warqadaa la keenay, macnaha alaabtan oo crosska ku dhagan yahay ee geesaha jidadka inta lagu sameeyey, wuxuu leeyahay waa dhimasho, waa kaasa, waa la laayay, waa la dilay, macnaha cadaankii kale soo maahan. Baashii naftigeeda beenay noqotay. 2020kii mudaharaadyo dhacayay South Africa ka dhacayay ayaa hee alaabtaas loo suray. Dhimasho iyo kumaba saabsaneenba. Nacam, guud ahaan dhimasho ku saabsanaa, laakiin waa dhimashada iyo yani crimeka, dembiyada socda ee madowga ee cadaanka lagu sameynayo, ma ahan wax u gaar ah cadaanka. Ha sii socda hal mar.
Quoting one South African businessman claiming that the BBC, by dint of having done some fact checking, has a leftist agenda and is woke in its coverage of the issue.
Hadalka.
So let's go to the son of the dead farmers who were being commemorated in the footage that Donald Trump showed. The crosses did not mark graves.
Waa been.
They were part of a poignant protest in 2020 about rural crime, and the crosses commemorate people of all colours, creeds, and ethnicities.
Waa been.
Donald Trump claimed A, showed graves, B, showed thousands of victims of white genocide, and C, commemorated an exclusive
Meeshan ugu dambeysa si fiican u dhegeyso hadalkiisa.
white population. Lie, lie, lie.
Macnaha Trump waa un been oo been oo been. Waxaan uu sheegay warqadihii qaar ka mid ah waa ogtihiin, sawiradii qaar ka mid ah inay been ahaayeen. Almuhim, sidaasaa loo daba dhiganaya ilaan haddana ogow, macnaha waxaa la dhahaa soo ma ahayn, been fakatay run ma gaarto. Arrintii caalamkan inay aaday, idaacadihii kala qaatay, maxay waana kaasa meeshaasay maraysaa. Ugu dambeyn, Xuuthiyiinta waxay leeyihiin horta dekadda Xayfa iyo airportka Ben Gurion labadaasiba diyaaradaha joogo, shirkadaha joogo, maraakiibta joogto, ka qaxa, adinka idin jirtaa. Wax haba yaraatee meeshaasi aan dayn doona ma jirto, waan soo soconnaa. Number one. Sidaasoo kale si walbaad noo soo weerartaan oo aad noo duqaysaan, dekadaheen u duqaysaan, airportadaheen u duqaysaan, wax aad naga qaadaysaan ma laha. Soo socda. Waxaad isku dayaysaan idinka intaanan duqaysaan inaan joojino. Annaga ma joojinayno ilaa Gaza joojisaan. Hadda ogow, xalato Xuutiyiinta waa la weeraray, habeen hore waa la weeraray. Macnaha Maraykanka meesha ka baxay soo maahan, Israa'iila weeraraysa. Weliba weerar waxay weeraraysaa hadda culus oo aad iyo aad iyo aad halis u ah, oo kii Maraykanka ikhirsa ah waxay Israa'iil samaynayso. Maxaa yeele Maraykanka mararka qaarkiisa meelaha uu target garaysanayo waxaa lagu tilmaamay inay military yihiin, ama laakiin Israa'iil waxay target garaysanaysaa, sida inta badan aad arkaysaan, airportkii, meeshii shidaalka, meeshii kada, yani meelaha madaniga ayay target garaysanaysaa, si macnaha xanuunkaasi dadka markay dareemaan ay ugu kacaan, war Xuutiyiinta, war naga joojiya kada ay u dhahaan. Almuhim, iyadoo loo awood sheeganayo, laga awood badan yahay, ay waxay taagan yihiin wir carar aan harno. Marka cunigii yaraa ee lakadka ahaa alaabtii waa macnaha halkaasay taagan yihiin. In badan arrintaa ka hadli doonaa maadaama Xuutiyiinta ay soo taagan yihiin weli. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya biidn illah tacala, waa intii ugu dambeysay.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
May kugu adagtaa inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'dahay meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Sheer Xirfad, laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto, kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.